Naasaa lagu socdaa maanta iyo dhiiggeena lagu socdaa, ma fahanti? Kursi waxba ima yeelee. Soomaali waxay odhan jirtay, magaras, khayrku waxba kuma yeelee, khayrku waxba kuma yeelee, sharka u toogahay, sharka iska jir. Nabiga sal Allahu alayhi wasallam saa yidhi. Waayo khayrku waxba kuma yeelaya haddaad khayr hesho, falilahi alxamdu, laakiin sharka iyo munaafaqadda iyo, magaranaysaa, dhabarka in midi lagaa geliyo. Maahmaaha Ingiliisha maanta xasuusta, maahmaaha Ingiliish ayaan xasuusta. Waayo maanta mar walban xanaaqa anugu iskuulladii aan soo dhigtay, jaamacadihii, maadaama nin suufiya ahay oo philosopher jaamacado badan ka soo baxay oo buugaag badan soo akhristay ahay, wixii baa igu soo duxanaya. Waxa weeye, waxaan maqli jiray nimankan horta waxay iska keen dhigayaan maca kuwan xisbiyada inoo soo gelaya, kuwan kale nale saaxiibaan nahay. Waxaan maqli jiray waxaa maahmaaha waxay odhan jirtay, war samaacaddi ma iga danta aar waan soomanaho, ma hadli kare. Waxa weeye maalimihii soontaa lagu jira, waan soomana, ma hadli kare. Nin sooman baan, ma hadli kare. Dhegeysta, may maqlaysaan? War ma lay maqlaya? Ma hadli karaad, hadalka maxaa iga soo bixi maayo. Dhegeysta. Don't afraid, ha ka baqanin. Don't afraid, ha ka baqanin. The enemy, the enemy, cadowga, who attacks you, kusoo weeraraya. Ha ka baqanin cadowga kusoo weeraraya. Shakiib, soo dhow. Don't afraid, ha ka baqanin. The enemy, cadowga, who attacks you, kusoo weeraraya. Cadowga kusoo weeraraya ha ka baqanin. Cadowga kusoo weeraraya waad iska arkaysaa. Reer hebel bayna soo weeraraya, halkaasaad ka arkaysaa, waad u jeedaa. Dee waa nin aad cadow aad tahay oo waa nin aad dee iska ilaalinayso. Laakiin maahmaahda waxay tidhi, maahmaahda maahmaah ka wanaagsan oo ka xikmad badan weligay ma arag intii aan magaraysa jiray. Don't afraid, ha ka baqanin. The enemy, cadowga, who attacks you, kusoo weeraraya. But afraid, laakiin ka baqo, the friends make toosaan qaadanaya. The friends, saaxiibka, who flatter you, saaxiibka buqnaha ku geynaya ka baq. Waayo saaxiibka waxaad is leedahay waa nin wanaagsan oo waa saaxiibka aakhiru kuu diray. Marka Muusaasaa ka dhigan. Muuse halkanna wuxuu naga leeyahay abtiyaal, abtiyaal. Waana waxa weeye waa ninkaasaa buqnaha ku goynaya. Waayo cadowga waad iska arkaysaa, xilligaad la dagaalamaysaad garanaysaa, mar walba waad ogtahay inuu kugu soo maqan yahay. Laakiin Muuse Biixi saasuu nagu noqday. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, warniyow, diyaaradaha maanta Muuse uu helay, horta midaan idiin sheegayaa, ninkaas maanta diyaaradaha uu keensaday been lagama sheegi karo. Wallaahi anigu been idiin sheegi maayo, waa diyaarado saxa weeye. Berigii hore waxaan ahaan jiray ninkii maalin 18 Mayda diyaaraddii caag ahayd ba soo maan sheegin anigu, maan wuxuu ahaa caag, waa baranki. Maanta diyaaraddaa laynagu soo weeraraya, haddaan meel aan idku idhaahdo diyaaradaha Muuse uu keensaday diyaarado kacaya maaha, waa wax kharaaba, Ilaahay baan been u sheegay. Diyaaradahaas waa diyaarado shaqaynaya, dowladda Taiwan baa soo dhiibtay, waana maaha diyaarado wax lagu tababarto, maaha kuwii trainingka maaha. Anigu Googlekan geliyey, waa kan laptopkayga halkaasaan geliyey, laptopkan geliya wax walba anigu waan baadhaa. Anigu macnaha ma yihin nin war walba dhegeysta maaha, waxbaan baadhaa. Marka diyaaradda magaceedii baan geliyey, kambarigii baan raadiyey. Waxay noqotay diyaaradahaas markii hore waxaa la yidhi anta mucallim ha waa maasantay. Waxaan anigu markaa diyaaradda markii hore waxaan moodayay Slovakia iyo waddamadaas iyo magaranaysaa Macedonia iyo waxaan waddanka laga soo iibsaday. Diyaaradahan waa diyaaradihii Taiwan ay iska bedeshay wey. Muuse diyaarad ma iibsan karo, diyaaradahan lama iibsan karo. Dad baqaar baa moodaya kule diyaaradda Muuse soo iibiyey. Waar diyaaradahan lama iibsan karo, waa afar diyaaradood dagaala weyn, lama iibsan karo. Laakiin waxaa anigu ilaa hadda aan fahmi leeyahay waxaa Taiwan lagaga bedeshay diyaaradaha. Taiwan ma hub, ma dhul baa la siinayaa, ma deegaan baa la siinaya, ma garanayo. Horta Muuse diyaaradahan, afartan diyaaradood, wallaahi qiimahooda haddaad eegtaan qiimo la jari kara maaha. Dadka qaar baa iska odhanaya diyaaradahan waxaa la siiyaa 5 milyan. 5 milyan maxay? War diyaaradahan waa diyaaradihii Taiwan weyn, Taiwan. Diyaarado wax dadka lagu tababarana maaha, waa diyaaradaha weerarka gala ee basaasiinta ah, magaranaysaa. Qaarna waxbay soo dhegaystaan oo sawirray soo qaadaan, meelaha deegaankay sawir ka soo qaadayaan. Dhulbahantana wallaahi Dhulbahantow, haddaa maanta caqli leedihiin, jaxarnimo iyo geeljiranimo iyo magaranaysaa waxaan nahay ciidamada birta calaashta iyo waxaan nahay magaranaysa jabaahiirta idhaasa weeg. Anaa runta idiin sheegay, anigu waan idin taageersanahay, laakiin qori aakeeyo meelaha lala orday idhaasa weeg ma shaqaynayo. Hadaa ma shaqaal. Carabtu waxay tidhahdaa hadaa ma shaqaal, ma shaqaynayo. Maanta waxaasu idiin shaqayn maaya. Dhulbahanta madaxa kor u qaado oo idinkuna dowladaha iminka wakaa dee firdhiya jooga Talyaaniga, dowladaha ceelka.
Awooddiisa anigu waxaan iminka aaminsanay saacaddaas. Horta diyaaradahaas dee in la kiciyo anigu ma ogi iminka, laakiin kolley de way ilaa shalayta way xidhxidhayeenoo karaatoontii iyo wixii iyo taayiradii iyo wixii waa magaranaysa, looxaantii baa la gelinaya diyaaradda, magaranaysaa, bayloodkii baa fuulaya. Nimankan xataa nimankan caddaanka ah waxaad maqlay inay yihiin. Horta caddaankani maaha caddaankii Yurub maaha, caddaankani waa caddaankii South Africaanka wey, waana caddaanka la yidhahdo calooshooda u shaqaystaan. Ingiliishka waxaa lagu dhahdaa missionary, missionary baa loo yaqaanaa. Waa nimanka calooshooda u shaqaysta wey. Markaa raggan waa South African, diyaaradahana Taiwan baa bixisay, nimanka lasoo kiraystayna waa South African. South Africaankuna waa dulliyo. Haddaad ku tiraahdo waxaan ku siinayaa ninkiiba $100,000 baan siinayaa ee kaalaya meelahan duqeeya, way duqeynayaan. Ma fahanta? War yaan laysoo qabsan, yaan laysoo qabsan, adeer, life baa ku jira. South African nimankan uu keensaday Muuse waa South African, waana ciidanka la idhaahdo calooshooda oo shaqaystayaal oo missionary. Waa dad aan diin iyo rasuul iyo cidna aan iyo shacab baan aqoon. Marka waxa weeye nimankaas South Africaanka ee shalayta arkayseen ee Africa, maadaama ay dee South Africa caddaan iyo madow leedahay, waa nimankii apartheidka sameeyey ee Nelson Mandela la dagaalamay ee jeelka 25-ka sano ugu jiray. Waa nimankii xumaa wey. Horta ciidamada meesha la keenay le waxbay tababarayaan, waa kuwii South Africaanka. Marka waxaa uu sheegayaa nimankaa Dhulbahantana, war maanta waxa weeye waxaa laydinka rabaa missionary, mercenary, ha, mercenary baa la sax. Macnaha waa dadka calooshooda u shaqaysta. English ahaan waxay ku noqonaysaa waa qof waddanba uu dhashay. Iminka matalan kale, soomaad arag ciidamada Faransiiska waxaa ku jira qaar la yidhaahdo missionary. Waxaa laga soo kaxaysanayaa waddanka Congo ayaa laga soo kaxaysanaya. Congo marka laga soo kaxaysto, waxaa la leeyahay waddankaasaan ku duulayaaye, kaalay diyaaradda igu wad oo dadkaa duqee. Isagu markaa mushahar buu dee qaadanayaa, isaga mushaharkiisaasu qaadanayaa, isaga uu cid kale magaranaysa waxba kama gelin. Markaa Dhulbahantana waxaa leeyahay diyaaradahaasi diyaarada maaha baranka ah. Waxaa dadka maqashiinina inta hadhow lagugu duqeeyaa lagu odhan doonaa diyaaradahan may kacayn bade, diyaarada kacaya ma ahayn, waxaa lagu tababaray. Waxa weeye diyaaradahaasna waxa weeye waa lasoo duubay. Muuse Biixi garoonka markay kasoo degeen baa la duubay. Marka waa fashilmay. Wuxuu markii hore islaa hoosaan usoo geli oo habeen walba meelaha dadka ku weerar. Marka waxaa idiin sheegaya waa different. Me missionary baan ka hadlay, missionary English ku qora, waa dadka calooshooda u shaqaysta waay. Haddaba dhegeysta, maanta Garxajis yaa khiyaameeyey? Garxajis waxaa khiyaameeyey reerka la yidhaahdo 4K. 4K ayaa maanta shirqoolkaa nagu dhacay. Nimanka ka shaqeeyey ee magaraysa abaanduulaha uu ahaa, anigu waa sidan 100,000 oo jeer, 99% baan aaminsanay saas, 99%, maadaamaan ahay falanqeeye siyaasadeed, 99% arrintaa maanta nagu dhacday waxaa responsible ka ah, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, waxaa responsible ka ah reerkii halkaa ordayay 4K. Reerkaas ayaa mas-uuliyaddooda wallaahi qaadaya oo bilaahi qaadaya. Soo mad garan? Waxaana ogaataan inaad cadowgaaga ogaato iyo qofka kula dagaalamaya. Qofku inuu cadowgiisa iyo cidda la dagaalamaysa cadowgiisu halkay ka jiraan, directionka waa inuu gartaa, cadowgiisu intay yihiin, meelaha laga soo duulayo, dadka lasoo dhex marayo. You have to know, you have to know. Waa inaad taa ogaataa. Enemy is why is where, weelkii what are they, way waayo cadow waayo way. Markaad ogaato cadowgaaga, cidda soo marinaysa, meeshay kaala dagaalamayaan, ciidamada la samaystay ee duurka la geliyey, ciidamada yaa loo samaystay, yaa ismaad weydiin waxaasoo dhan. Ciidamada waxaa loo samaystay anaa idiin sheegay, it's you, adaa lagu samaystay. Ciidamada meelaha la ordaya waxaasaa la yidhaha SSB, SSB, you know. Later on baad garan doontaa hadalkayga, later on baad garan doontaa. Laakiin iminka shaarubaha ka dhuuqa, waxaad tirahdaa nimankan waa niman wanaagsan. Okay, waad soo qabanaya. Number one waayo? The enemy is number one is who waayo? Cadowgaaga koowaad waayo? Number one waa inaad samaysaa waxa la idhaahdo ixsaayaad, ama waa inaad samaysaa waxa la idhaahdo, magaranaysaay, tirokoob. Who is number one? Who is number two? Who is number three? You have to know. Waa inaad ogaataa. You have to know wisely, you have to know deeply.
Who is your enemy? Who is your friend? You have to know the difference between your enemy and your friend. Yes, indeed. You get my point? Okay. Waayahay. Xishood baad ka hadlaysaa, xishood. Waa inoo tahay baan, waa inoo tahay, waay. Dadkaan soo qabanaya. Ha, asalaam calaykum.
Mawlid, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warakaatu.
Waan maqlayay mawduucyadii aad ka hadlaysay.
Ha, bal sii daani waxaa idinka bal toos u galo, maxaad ku daraysaa mawduucyadaas? Dadkan waan soo qabanaya. Nin laba qof unbaa soo qaban karaa, laakiin qabyo tira iyo sida gudan.
Nin mawduucan dee Muuse awal horeba dee dagaal waa ku wada jirnay, wuxuu doonaa waxa keensado.
Sax, adeeg.
Laakiin waxyaabaha maaragtay
Nasteexiina maaha, waad ogtihiin, sax, adeeg.
Waxyaabaha Muuse hadduu maaragtay haddeer waxyaaba iska sawira oo dee waa laga yaaba waxyaaba yar wax u sawira inuu keeni karo, laakiin diyaarada caadi oo maaragtay ama dagaalami karta ama wax duqeyn karta inaad waxa weeye mana imaan karto mana keeni karo. Waxana waa sawir yar oo laisku soo dhejiyey ayaa dhow waxaan maqlaya kuwale maxaa loogu ridi waayey nuclearki ma taqaano?
Macnaha Midaan ku sheegay, macnaha eeg, anigu halkan xog baan la soo fadhiistay, ma garat?
Maya, dee waa kala laba inaad waxba soo saarayso eeg, dhegeyso.
Anigu eeg, Muuse anigu Muuse waa haynaa, ma garat? Yarkaadi, wax yarkaadi. Horta anigu Muuse waa haynaa. Muuse inaan de ammaano iyo waxbuu soo gatay iyo waxba igama gelin wixiisa uu soo gatay, laakiin anigu markaan dadkayga la hadlayo waa inaan waxa jira u sheego oo dha anigu waxaasaa jira, saasay waxu jiraan. Xog baan soo baadhay, xogtaan soo baadhayna saasay noqotay. Marka xogta saxda aan soo baadheen hayo, waxa saxda waan u sheegaa adigu, laakiin haddaad leedahay waxaan diyaarada maaha, okay.
Waa mahadsan tahay, laakiin aad eeg, fiiri adiga, baalaha xogtooda kuusoo baxday, baalaha horta waa kala labo, wax weyn baa udhexeeya. Marka waxa weeye haddana waxaan arkay dad aad baraha bulshada ugu doodaya ayaamahan oo dhan, waxay ku doodayaan waa reer Khaatumo ma nuclearkii lagu qarxiyo oo saddex gantaalo nuclear ma lagu qarxiyo iyagoo leh. Marka aniga dadku dee waxyaabo badanoo baa isku yar khasan, baala yaroo maaragtay dadka sawiri karaa, wax sawiri kara, wax basaasi kara waa iska jiraan, waa iska badan yihiin. Marka diyaaradahan oo kale baala yaroo
Waa barankii baad leedahay, waa barankii meesha iska yaala suma.
Haa, inaad haa waxyaaba lagu dalxiisi karo maarata, xataa maarata dalxiiska lagu xayn karo yaroo boodboodi karo waa laga samayn karaa, laakiin inaad markaad caqliga u fiirsatid waxa weeye xukuumadda Muuse ay ugu sheekeynayso dadkan deegaamada degan ama aaminsan maamulkan aaminsan ay ugu sheekayso, waxaa isdhahaas aniga dad caruura bay moodaysaa inay wax ka dhaadhicinayso qaabkii ula dhaqmayso markaad fiirisid. Marka inaad ertaas taa weeyaan cilaaqaadkan waxa weeye reer Khaatumo iyo banaanka ama inay wax soo cilaaqaad la yeeshaan inaad waxa weeye ama dalka ha noqoto ama banaanka ha noqoto, maamulku inuu cilaaqaad yeesho, cilaaqaad la yeesho, inaad mudhiga galan dhamayste.
Galmuud, galmuud, galmuud.
Inuu cilaaqaad maamulku cid la yeesho isagay muhiim u tahay. Adduunka dowladaha ka jira waxa weeye saaxiibtinimada cilaaqaad leh waaweyn. Shanta veto powerka baad aragtay, dowlada kale aad aragtay, waxa weeye qorina kali isma taago. Haddeer lama cilaaqaad loo waxa weeye ama banaanka ha noqoto ama dalkaba ha noqoto, waxa weeye ma cilaaqaad laha. Marka inaad artaana taa weeyaan. Marka intaasa kugu soo gabagabaynaya.
Way, waa mahadsantay sax, waa mahadsantay. Way, sii daa bal gabadha. Waa ku soo celinaya marka, waa kaadi. Waa sii daa gabadha.
Haa, Mawlida, waa ku salaamayaa inta kor joogti Inta kor joogtay, inta hoos joogta.
Laba soo qabanaya shaashada garaaca. Ay, sii daa.
Horta Mawlida, waa ku salaamayaa in adeer. Horta Soomaali waxaan leeyahay mid baan leeyahay. Horta waxaan malaynayaa adduunka waa iska tirtiraynaayo, ma garanayo ani meel ay u socdaan Soomaalidu. Maalin walba wax micno daraa baa laisku dilaya, laisku baabi'inaya. Horta taas waa taas. Midna waxaan u sheegayaa reer Somaliland, Musabixi horta dhul uu leeyahay horta uma socdo. Dhulku shalay kusoo go'ay oo kusoo baaba'ay buu horta u socdaa. Shalay isagoo intaa ka awood weyn oo ka xoog badan oo ka ciidan badan oo ka hub badan baa waxa laga saaray daqiiqado gudahooda, ma garad? Maantana ma haweysan karo. Diyaaradaha sheegaysaaye, ilaahu uma kuwa saa u duulayana keensado. In adeer shalay wixii ka horreeyey baa maantana ka horreeya. Inay kasii xoog badan yihiin maahee, nimankii shalay joogay maanta horta kama xoog yara. Horta taa ha qabsado oo wiilal Soomaaliyeed buu isku baabi'inaya oo isku dhammaynaya mooyaane, horta faa'iido heli maayo.
Meesha nina waxa weeye nina caana cabi maayo oo intuu dhul soo qabsado dhihi maayo dhulkii baan xuduudkan soo xirta. Xaaraan bay ka tahay horta taas. Waa la isku go'i karaa mooyaane, la isku baaba'ayaa mooyaane, horta taas faa'iida kama soo socoto.
Sax.
Anugu mid baan dhihi lahaa odagaa Muuse Bixi laleeyahay oo doctooriga ah. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed ha isku baabi'in, hana isku dhammayn. Waxaan leeyahay niyow, xuduud waa leedahay, dhul Ilaahay waa ku siiyey, dhul badanoo bannaan baa jira, intaasoo dhul baa kuu bannaan. War dhulkaaga iimaanso. Dad dhulkooda iyo meel ay dhisteen iyo meel dowlad ay ka samaysteen, war ninkaas waxaan leeyahay ha ku ordinin dadkan. Mideeda kale ma cawaan baa horta uu ku shaqaysanayo? Ma dad cawaana? Shalay way ku baabi'een, maantana wixii iyo wax ka daran baa ka horeeya. Dowladaa la dagaalamaya, niman Harti la dhaho oo Dhulbahanta keligood maaha, madi maaha, niman walaalahooda baa garab taagan. Hadduu moodo inay ka tageen, wallaahi bilaahi tallaah, daqiiqa gudahood bay kusoo laabanayaan. Shal ku si ka xoog badan bay kusoo noqonayaan. Haddana way joogaan. Anigu waxaan dhihi lahaa Muuse Biixiyow, ragga Soomaalida isku dhammayn. Waxa weeye gurigaaga iimaanso, meeshaada joog. Wiilasha aad dhammaynaysidna kuwaagii meel baa geystay. Wiil aad leedahay dhashay kuma jiro dagaal. Wiilashan hooyo masaakiino hadday rabto agoonni bay kusoo korisay, hadday rabto meel bay yaanya ula fadhiisataa.
Way ab ay soo koob
Haa, marka saasaa in adeer leeyahay.
Waa ku salaamaya.
Haddana waxa ka horeeya qoroweynayaashii shal ka soo saaray baa ka horeeya, waxba ma faa'iidayo, waana ka baxa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waay waa mahadsantihiin. Waa live, waa ka baxayaa. Live waa inoo caawa insha Allah. Waayo Ramadaan baa iskaga jiraa. Barnaamijka horta intaasaan rabaa inaan ninkaasaan siinaya. War ninkaasaan soo qabso horta niyow. Horta anigu qodobadan live kaga hadlayey qodobadaasay ahaayeen. Anigu ninkan Muuse khudbadiisan iyo wuxuu ka hadlay waxa iga khuseeyey baan ka qaadanayaa, beeraha uu ka shaqaynayo iyo arrimaha. Nagiib baan siinaya. Nagiib baan waa Nagiib, soo dhow.
Arrin waa ku salaamay.
Aad baan kaa qaadanaya, soo dhow.
In adeerow, horta waxa wanaagsan waxna innagaa gar ule, waxna gar bayna looga leeyahay.
Waa garta.
Innaga horta ninkan dhiil lamaynu gelin, doorashada kamaynu sugaynin.
Waa tahay.
Ninka xilkiisii wuxuu ka wareegay maalmihii uu Laascaanood ku fashilmay ee waddanka dagaalka geliyey.
Waa tahay.
Innaga beelweyntaa Habar Jeclo, nimankaan walaalahana wada dhalanay, inkastaad ku kuleysid, laakiin nimanka daah, nimanka xidid iyo xogaal baa leeyahay. Horta nimankaana daah. Aniga horta awowgayna iyagaa dhalay xitaa.
Waa gartay.
Nimanka Laakiin adeera waan kuu sheega ee Muusena kaarkan.
Haye. Waxaad ii sheegtaa waaye Nagiibow, ilaan siyaasaddu ma taqaano hebel daa iyo hebel baa waxbaa la isu yahay iyo adigu nin si wanaagsan oo qalbi wanaagsan ayaa tahay, waxbaa la isu yaabtaa la yahay. Siyaasaddu inaan ma taqaano, siyaasaddu waxa weeye waa Charles Bashari, ma fahanti abtinimadan bal. Marka waxaan ku weydiinayaa adiga, ciidamadaadii buurtay saarnaayeen, nin Garxajisaa tahay, yaa soo dejiyey, yaa dhiilka kula galay, yaa dhiilka kaga baxaysay? Labada su'aalood iga jawaab.
Okay, sax. Haddaba waa su-aal wanaagsan baad weydiiso, si fiican baan kaaga jawaabaya. Horta weli cid dhil innaga inooga baxday ma jiro. Ninkanina isagaa hadlay oo horta kaar buu iska xoqonaya. Ninkan waa doorasho diid, so waxaad garatay maaha. Anuu xitaa iminka ma aaminsani xusbiyada mucaaradka inay u jawaabaan, inay la hadlaan, waayo innaga beelweyntaa Habar Jeclaa inala ballantay. Waxay tiri magtaa bixiya, ciidankaa soo dejiya, doorashadiina waa la qabanayaa. Doorashadii waa la sameeyey, xeerarkii waxay sheegayeen waa la soo dhameeyey. Alaankaa iyagu wax wara inagumay soo celin ay leeyihiin dadkii hala magxamadayo. Magtii bixinay, waraaqaa yaalla, heshiis baa la gaadhay. Ninkanina waa iska hadlow ina eegarey. Ninkani waxa weeyaan waa doorasho diid. Waxaad ogtahay inuu Ceergaabo doonayo inuu dagaal ka rido baryahan, inaad daawatay in kale moojo waan ka hadlay. Waxaad ogtahay inuu Buuhoodle dad lacag siiyo, nin Garxajisa lagu dilay, isagaa ka dambeeyey iyo ina Kaahin. Waxa weeyaan waxaas oo dhani waxay ahayd waa creating problem. Ninkani wuxuu doonayaa waddanka inuu qasgeliyo. Ninkani doorasho diyaaru ma aha, ma fahante? Iminka anuu horaan u sheegay, wiig ka hor baan sheegay, waxaan ninkan markuu ku guulaysan waayo dagaal inuu dhex ka sameeyo Garxajis iyo Dhulbaanta Hartiya, wuxuu samayn doonaa mid Habar Jecla ah iyo Garxajisa, ama mid Habara Wala oo weliba Ciise Muuse iyo Garxajisa, ma fahante? Waxa weeyaan ninkani marba meel buu isku.
In la akhriyo baahan tahay oday meel iska jooga oo magaraysaa traditional leader ah oon ciidan haysan, awood lahayn, cid la magaraysaa xataa inagu inaan dadka heshiis heshiiska dadka noocaas lala gala shareec marka sharciga dee la caadi la eegayo valid maaha, waan valid baa la leeyahay sharcigaas, waayo dee dowladdu kulama gelin heshiis, qof baa kula galay, qof shacaba, qofka shacabka ee dee traditional leaderka aan magaranaysaayey awood mandate-na aan haysan, awood wax ku xalliyana aan haysan. Haddaad iminka heshiis la gasho oo heshiiskii ka baxo, who's will be responsible? Yaa mas'uul ka noqonaya? Ma nimankaasa waxaad leedahay iyagaa mas'uuliyadda qaadayo, iyagaa doorasho qabanaya?
Waa su'aal waa su'aal fiican, waa su'aal fiican.
Sida
Horta waxaad og tahay meesha tan wax institution oo imika shaqeeyaa ma jiro. Ninkani wax walba wuu laabay, dastuurkii buu laabay oo waatuu yidhi ururada soo horeyso uu lugta ku walaaqay. Maxkamad ma jirto, nidaam ma jiro, wasaarada ma shaqeeyaan, meel shaqeysaa horta ma jirto. Meesha tan waxaa imika lagu waday, waxaa lagu waday sidee xeega xeega u noqoto halkan u nabad galaan. Had iyo jeer dadku markay isqabtaanna dad baa dhexdhexaadiya. Markay dad wax dhexdhexaadinayaanna, ilaa inta qofkii laga gungaarayo, qofkii idin dhexdhexaadiyey oranayo annagu arrinkiiniyo ninkii u taag weyni, arrinka farahana ka laabanay, fasax baa tihiin. Waxay ila tahay nimankana waa sheegtay, waa sax, iyagu arrinkiiniyo ninkii u taag weyni yaragal Mulka yaragal.
Waa muud gal, ninkaasu muud gal, muud gal. Haye.
Ah. Waa sax, iyagu wasaaradda may xukumeen, commissionna may xukumeen, laakiin hase ahaatee waxa weeyaan waxay ka soo dhameeyeen baarlamaanka in xeerkii la sameeyey socda at the moment. Anigu iminka saan arko, commissionkiina wuu ballan qaaday, wixiina waa dhan yihiin buu yidhi, iyagaa laga warsugaya. Laakiin isagu maan inaan qoryaheennii qaadano, inaan guriga Morgan ugu daadano, inaan meesha la sii wada fadhiin, in arrinkiina uu jabay lagana baxay. Ma fahmaysaa? Laakiin intaa ka horreysa inagu waxa weeyaan halkaasaan fadhiyaynaa. Hadal haddii cid lala hadlayana, wax la weydiinayana, odayaasha Habar Jecla la leeyahay: adeer, arrinka waan heshinay, markii waan bixinay, ninkan wuxuu ku hadlaya waa maxay? Ninkan wax ka qabta, la hadla, iyagaa may kaa u taalla, iyagu inay la hadlaan ama iska daayeen. Anigu saasaan aaminsanahay.
Way. Horta fikir xiriir toosa inala galo. Uu isagu waxaa inala saxeexday, laakiin odayaal baa laynoo soo adeegsaday, odayaasheennana tii way ka hoos baxday, waana siyaasad ahaan baa politically loo defeat gareeyey. Horta in lagaga adkaado siyaasad ahaan maanta waan qaranaya. Waxa weeye markii horena mas'uul may ahayn oo mas'uuliyad may ahayn, heshiiskii lala galayna unvalid buu ahaa. Contractgaasi